Guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa si kumeel gaara ugu fasaxay bajaajleyda wadada weyn ee magaalada Garowe kadib banaanbax ay shalay dhigeen wadayaasha mooto bajaajta. Guddiga amniga iyo guddiga bajaajleyda oo shir ku yeeshay xarunta gobolka ayaa waxaa lagu wada hadlay xoojintii bajaajleyda wadada halbowlaha ah ee magaalada Garowe. Guddiga amniga iyo bajaajleyda ayaa isla qaatay go'aamo ay kaga sii shaqaynayaan bajaajleyda wadada bartamaha ah ee caasimadda.
Waxaan leeyahay dhallinyarada bajaajka, wixii khaldan oo magaalada khalad ku mara oo socod dheer ku mara oo aan u hoggaansamin wixii sharciyada la soo saaro, waxaa u xil saaran oo haddeerba aan u gudbinaynaa inaysan nagala tashan ciidamada ammaanku, taraafikada, cid u imaanaysa iyo cid u heelinaysa iyo cid u soo gurmanaysa midnana aysan jirin. Waayo magaaladan waa magaaladeedii, carruurtaydii baa ku nool, guryahayagii baa ah, lama rabno wax dhibaato ah.
Cabashadiinnii markaan siyaabo badan u tixgelinay, markaan aragnay duruufta lagu jiro iyo wakhtiga adag, waan idinka aqbalnay. Waxaanu ku heshiinay qodobo dhowr ah. Waa ogtihiin waddadan laamiga ah waa bilicdii magaalada, bajaajtuna culays bay ku haysay, hadday tahay markay dadka qaadayso ama markay dadka dejinaysaba. Waddada bartankeeda iska istaagaysa iyadoo aan baakin ama waddada doc uga leexan, waxay keentay shilal badan. Duruufahaas baa keenay in markii hore aanu idinka joojino. Kadib markaanu aragnay cabashadiinna, waxaan aqbalnay in sidii hore si ka duwan oo nidaam ah adinkuna u isticmaashaan oo waddada la hagaajiyo. Waxaa kaloo isku afgaranay oo go'aan ka soo saarnay guddiga nabadgelyada gobolka, wax bajaaj dambe inaan dowladda hoose wax laysin ah iyo nambar midna ayan siin oo ayan ka howlgeli karin caasimadda, maadaama intii hore ay faraha ka bateen culaysna ku yihiin.
Waxaan ka rabnaa dowladda, maadaama aanu shacabkoodi nahay, maadaama aanu dadkii waxa weeye canshuur bixiyaasha ahaa nahay, maadaama aanu muwaadiniin nahay, waxaanu ka doonaynaa si ixtiraam leh, sida ay maantaba noo ixtiraameen oo ay noo xushmeeyeen oo hadalka iyaga u aqbaleen oo sida wanaagsan iyo weji furnaanta noogu qaabileen, intaa iyo in ka badan baanu kasii sugaynaa. Wuxuu yidhi waa intaasoo aa kala sii dhawaatid. Marka insha Allah biidnillaahi kariim waad ku mahadsantihiin.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.